Munaasibadan ayaa ahayd xidhitaanka tartanka kubadda cagta ee lagu qabtay garoonka Turkish Stadium ee caasimadda Hargeysa, kaasi oo ay ka qayb qaadanayeen 18 kooxood oo ka kala dhisan guud ahaan caasimadda Somaliland. Waxaana tartankaasi loogu talagalay in bisha barakaysan ee Ramadaan ay ka faa'iidaystaan dhallinyaradu si ay ugu noqdo isdhexgal. Munaasabadaasi oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, xildhibaano ka kala socday golayaasha deegaanka Hargeysa, Gabiley iyo xildhibaan ka socday Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey muddadii uu tartankani uu socday bisha barakaysan ee Ramadaan mulkiilaha guud ee garoonka kubadda cagta ee Turkish Stadium, Ridwaan Maxamed Ibraahim. Waxaana uu ka warramay muddadii uu socday tartankaasi iyo kooxihii kala duwanaa ee ku tartamayeen, waxaana uu tilmaamay inay tartankan ay qabteen ay ugu talagaleen inuu noqdo mid ay isku dhex galaan dhallinyaradu.
Waxaan doonayaa inaan u hambalyeeyo labada kooxood ee maxaa la yidhaahdaa heerkan soo gaadhay, runtiina u soo awood sheegtay. Kooxihii 18-ka kooxood ka koobnaa waa kooxda Badda Cas oo aad u dadaashay iyo kooxda maxaa la yidhaahdaa Takaaful oo iyaguna koobka hantiyey. Waan u hambalyaynayaa labadoodaba. Koobkan ujeeddadiisu waxay ahayd un isdhexgalka dhallinyarada oo ka soo kala jeeda dhammaanba afarta koonee magaalada. Soo dhowaadaan leeyahay. Adeegyada uu bixiyo garoonku waxaa ka mid ah koobabkan oo kale inuu qabto, liiga uu qabto, tababaro uu u sameeyo carruurta yaryar iyo sidoo kale dhallinyarta cuslaatay ee doonaya inay weydka iska dhimaan.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay xildhibaanada golayaasha deegaanka Hargeysa, Gabiley iyo xildhibaan ka tirsan Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland iyo marti sharaf kale, waxaana ay ka warrameen muddadii uu tartankani socday iyo sidaa loo soo qabanqaabiyey, iyagoona hambaliyeeyey kooxda Takaaful oo noqotay kooxdii ku guulaysatay tartankaasi. Guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo isna dhankiisa ka hadlay ayaa tilmaamay ahmiyadda ay wasaaradda u leeyahay tartanada kala duwan ee ka socda guud ahaan dalka, waxaana uu tilmaamay in doorkooga ay ka qaataan isdhexgalka dhallinyarada.
Ahmiyadda laga leeyahay ciyaaraha ayay tahay runtii in dhallinyarada la dhiirigeliyo. Taana runtii waxaa ka turjubaana madaxdii xisbiga Kulmiye oo dhan iyo runtii wasiiro halbowle u ah xukuumaddaba. Caawa waxa mudan oo la hambalyaynayaa waxa weeye labada kooxood ee runtii tartankan ciyaarta kama dambaysta soo gaadhay, oo runtii caawa madaxdan oo dhani ay u taagan tahay. Aniguna intaasun baan qayb ka ahay. Waxaan leeyahay kooxda ku guulaysatay iyo kooxda kaleba runtii hambalyo. Waxaan ku soo khatimayaa mahadnaqayga waa guddida qabanqaabada runtii tartankan sharafta leh u taagnaa runtii muddadaa bisha ah in ay runtii tartankan si qurux badan ugu qabtaan dhallinyarada runtii halkan caawa tuban. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mustafe Cabdi Ciise Shiine, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa hambeliyeeyey kooxda ku guulaysatay tartanka Ramadaanta ee loogu talagalay isdhexgalka dhallinyarada ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta garoonka kubadda cagta ee Turkish Stadium. Waxaana uu tilmaamay in warbaahinta dowladdu door muhiima ay ka qaadato baahinta tartanada kala duwan ee ka socda guud ahaan dalka.
Sharaf bay noo tahay runtii inaannu ka soo qayb galno ciyaarahan. Waxay muujinaysaa maanta dhallinyarada Somaliland noocay ahaadaanba kuwooda culculus ee Maxamed Cilmi ay ka mid yihiin iyo dhallinyarada yararba in sportskii maanta loo soo jeestay oo la ogaaday caafimaadka, in maskax caafimaad qabta ay ku jirto jir caafimaad qabta. Wasaarad ahaan annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu la shaqayno kooxaha ciyaaraha, khaasatan wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiirka kubadda cagta, inaan si dhow ula shaqayno, wada shaqaynteenu inay noqoto mid joogto ah oo aan hadhayn. Sidaad ogeedeen, Berbera telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka qaatay door lixaad leh. Waxaanu ahaa telefishinka soo gudbinaya ciyaaruhu qaabkay u socdaan, si casri aan u soo gudbinayay. Taana waxay muujinaysaa xidhiirka wada shaqaynada annaga iyo wasaaradda iyo xidhiirkeedaba naga dhexeeya. Mar walbana waxaanu doonayna inaan halka kasii wadno xidhiirka. Waxaanu kusoo gebagabeynayaa, waxaan u hambalaynayaa kooxda guulaysatay, koobka qaaday, iyo kooxdii laga guulaystayba. Waxaan leeyahay dhammaantiin waynu wada guulaysanay.
Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, oo isna dhankiisa ka hadlay ahmiyadda ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay siinayso inay dhiirigeliso dhallinyarada, waxaana uu tilmaamay In siyaasadda xisbiga Kulmiye ay ka mid tahay dhiirigelinta dhallinyarada iyo isgarabtaagga.
Waxaan runtii tahniyad weyn u dirayaa muddadii koobkani halka ka socday in uu ku soo dhammaaday kuna socday si wanaagsan. Waxaana ii muuqata runtii in maamulkii ciyaartan soo agaasimay iyo dadkii hagayey iyo raggii ciyaarayeyba ay mas-uuliyad ay runtii ay ka muuqatay. Marka hoggaaminta laga hadlayana, meelaha ay ka bilaabanto waxaa ka mid a isdhexgalka dadka iyo muddada ay wada joogaan, siday u dhaqmaan iyo sida awaamirta ugu hoggaamsamaan. Caawana halkan maynaan soo gaadhneen haddayna taasi dhici lahayn. Kubad qurux badanna lama ciyaareen, gebagabadaana caawa halka kumaynaan soo gaadhneen. Marka dee madaxdii qaranka soo socotuunbaa tihiin, waanaynu ugu bishaaraynaynaa runtii hoggaamintiinna iyo isku kalsoonida iyo isku hanaynta ciddii guushu raacday kooxda Takaaful, inaad idinkuna berri mid la mida ay saaxiibadiinna kalu raaci doonto. Marka qiimo weyn bay runtii guud ahaan inoo tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaynu wax kastoynu qabsanayno aynu kalsooni iyo qurux iyo ku qabsanno ismaqal iyo kala dambayn.
Xidhitaanka tartanka kubadda cagta ee ka socday garoonka kubadda cagta ee Turkish Stadium waxaa ciyaartii kabadambaysta ahaa foodda isku daray labada kooxood ee ku kala ciyaarayay, kooxda Badda Cas iyo kooxda Takaaful, halkaasi oo ciyaartu ay ku soo idlaatay barbardhac 2 gool iyo 2 goola, kadibna loo gudbay goolkulaadyo, halkaasi oo guushu ay ku raacday kooxda kubadda cagta ee Takaaful. Dareenkaaga ka waran?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi dareenkaygu waa dareen aad u fiican. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa tiimkiina la ciyaaray, tiimka Badda Cas. Waxaan kaloo halkan ka hambalyaynayaa tiimkayga weyn ee Takaaful. Waxaan leeyahay kooxdii aanu ka badinay, kulley labadeena midun baa qaadi lahayd, badiyaaba waa bahdeen de guusha annagayna raacday, garina laba ninka mooda qosliso. Marka waxaan leeyahay waxaan aad halkan uga hambalyaynayaa oo xafladan ballaadhan ee quruxda badan ee abaalmarinaha badan na guddoonsiisay inamada garoonka, maamulka garoonka Turkish.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa abaalmarino iyo shahaado sharafyo lagu maamusay cid kasta oo kasoo qayb qaadatay sidii uu qabsoomi lahaa tartanka kubadda cagta ee lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Turkish Stadium. Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.